Juun haddii la diido, maxaa samaynaysiin? Ma dagaalamaysiin? Waxay la tahay haddaan dagaalamayno haddaba maanan nimaanen halkaas. Waxaan door bidaynaa shirkaasi inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Hadduu ka dhici waayana, waxaan ku talagelaynaa meel kaloo dalka ka tirsan. Waana la ogyahay tabarta dowladdu ay leedahay iyo xayndaabka inta ay ka taliso. Meel kale oo dalka ka tirsan ayaa lagu qaban doonaa shirkaas markii Muqdisho ay suurtogeli weydo. Maamul goboleed annaga ka nimid be, dadkaan oo dhan maamul goboleedya ka yimaadeen, meel kale ma cirkaa laga yimid? Waa deegaanadeennii, meeshaan rabnaan ku qabsan karnaayoo kale hadday Muqdisho dhici weydo. Arrinta kale oo xukuumad cusub waa proposal, waa soo jeedin loo arkay xal in xukuumadda hadda shaqaynaysa ay ku fashilantay mandate-kii dadku loo xil saaray oo ay ahayd inay dalka gaarsiiso wixii laga hadlayo, dastuurka oo dhammaystiran oo afti loo qaaday, dalka amnigiisa oo dalka oo dhan oo la xasiliyo, doorashooyin qof iyo coda oo la gaarsiiyo dalka. Way ku fashilantay marka mandatekeedii way ku fashilantay. Waxaa la soo jeediyey qofka fashilma ama kooxda fashilanta in lagu bedelo, maana dhihin annagu hala ku bedelo, laakiin in lagu bedelo dad kale oo mandate-kaas waqtiga yaroo gaaban ka shaqayn kara, gaarsiina kara dalka waxyaalahaas la tabayo oo dhan oo xukuumaddii iyo dowladdii la rabay dee inay ka shaqayso waxayba ku fashilantay. Inta yartaayo gobolka Banaadir oo dee laga shaqaynayay ayayba ku fashilantay inay amni sugto, inay dhaqaalihii dalka, in iskuulladii iyo isku socodkii, isbitaaladii. Waxaa la maraya in la yidhaahdo qofka dhaawaca lama qaadi karo, oo Aamin Ambulance oo iska voluntary ah oo qaadi jirta dhaawaci in la yidhahdo lama qaadayo. Halkaasay horta baashii ay ka rogatay. Marka xukuumadda hadda jirtaahi way ku fashilantay mandate-kaas ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo. Waxaana dadka lagu xushay, waxaa la yidhi xasilooni, xasilooni dalku ku jiro, laakiin afar qof oo heshiisa waxba tari mayso, dalka macno uguma fadhido. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa is salaamaan, waa isku qoslaan, wasiiradu ra-iisul wasaarahay u nacamleeyaan. Wax ay dalka macno u leedahay iyo faa'iido u leedahay ma jirto. Waxa dalka faa'iido u leh waxaa weeye servicekii dowladda looga baahnaa ma la qabtaa, amnigii la rabay dalka, waxyaalihii ajadihii siyaasiga ahaa ee waaweynaa oo dastuurkii iyo electionkii ma laga shaqaynayaayo, ma lagu aamini karaa dadka hadda jira? Marka taasaa keentay proposalkaas in la soo jeediyo. Waxaan loo soo jeedinayo waxaa weeye madaxweynaha weeye. Hadda waxay la tahay xukuumadda isaga unbaa bedeli kara. Madaxweynaha proposalkaas loo soo jeediyo. Talo waa shalay, waa kii yidhi tala hana la siiyo, talo waa in la siiyaa. Shalay uu ku dhawaaqay, mar walba waa la dhaliilaha yidhi tala ha la siiyo. Taladii ugu fiicneed maanta waa u malaynaysaa inay halkan ka soo baxdo. Dhaliil tiro badan xitaa aan loo jeedin, laakiin talooyin wax ku oola oo dad odayaal oo professorro ah oo wasiirre iyo xilal waaweyn dalkan ka soo qabtay, hadda xisbiya hogaaminaya, dalka u naxaya, inay talooyinkaas hadda madaxweynaha siinayaan. Hadduu madaxweynuhu marka talo u bukay, taladii waa tanaa, maanta waa loo hayaa. Waxaan rajaynaynaa inuu u dhaga nuglaan doono haddii la yidhahdo. Waa mahadsantiin.
Su-aasha ugu horeysa haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, su-aasha ugu horeysa haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, walaaca annaga aanu ka muujinay heshiisyada socda. Heshiisyada waxaa ka mid ah heshiisyadii dhex maray dowladda Soomaalida iyo Etoobiya. Waxaa weeye oo aanaan ogeyn oo lagaga sheekeynayo maaragtay inay furdooyin Etoobiya la siiyey, oo laga sheekeynayo inay dowladda Etoobiya ay samaysanayso ciidan 30,000 oo nin ah oo mariin ah ay samaysanayso, badna aanay lahayn. Su-aalaha qaarkood oo la isweydiinayana ay tahay in baddaas ayada ah ujeeddadeedu ay tahay Soomaaliya. Waxaanaan waxba ka ogeyn markii la tegey Eritrea waxyaabaha la isku raacay oo dowladda Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya ay isku raaceen. Waxaa kaleeto oo jirta in dabayshii haddana markii waagaa hore socotay dabaylaan ahayn haddana inay socoto, oo Eritreyaanka ay tageen Somaliland, oo dowladda Jabuuti oo markaa aad moodeysay aragtida hore iyo faceka koowaad inay ahaayeen marginal ama gees la dhigay in ay Soomaaliya ku soo noqotay. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan wax mugdi ku jira oo aanaan ogeyn, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in loo fasiro, baarlamaanka iyo xeerdejinta in loo fasiro, dadka Soomaalidana ay si cad ay u arkaan. Marka taas waxaa waaye su-aashaada koowaad. Su-aasha labaad, muddo kororsiga Waxaa weeyaan dowladdan waxaa lagu doortay oo ay ku timid inay 40 sannadood oo ay xilka hayaan inayna gaadhsiiyaan hal cod iyo hal qof. Soo ma garan? Waxaa muuqanaysa in ilaa iyo haddeertaan wax tilaabaa oo laga qaaday in ay timaado in hal cod iyo hal qof ay dhacdo. Dalkii in la xoreeyaa loo baahnaa, lama xoreynin. Cagsi waxaa waaye dhul badan baa laga baxay oo hadda waxaa waaye ay Shabaabku ay qabsadeen moogta. Marka waxaa weeyaan waxaa annaga noo muuqda marka walaac ah, maadaama qorshuhu uu ahaa in marka la nabadeeyo dalka tirakoob la sameeyo, tirakoobka marka la sameeyo lagu saleeyo kuraasida imaanaysa, markaas ayadoo dalku uu amni yahay dadku ay codkooda ay la baxaan. Marka ma muuqato, marka walaac inaanu walaacna taasaa keenaysa. Soo ma garan? Ayadaana keenaysa in aanan la dhihin hadhowdii 4tii sano waxba waan ku keeni weyno hal qof iyo hal coda, laakiin hanaloo dheereeyo. Marka waxaa waaye ballantii ay qaaday dowladdu oo 4ta sano ahayd waa inay ka soo baxdo. Waxaana ka cabsi qabnaa in aanay dhici karin. Taana waxaa waaye qodobkaaga labaad. Maqaamka Muqdisho wax weyn oo annaga aan keenayna male. Dastuur kasta iyo axdi kasta oo ilaa Carta soo baxay oo kii Imbigaati uu ku jiro oo dastuurkan hadda kumeelgaarka uu ku jiro, waxaa ku jirta in maqaamka Muqdisho laga hadlo. Marka kuwii kumeelgaarka ahaa waa ka hadli waayeen, soo ma garan? Kuwan oo ayaguna ka baxay kumeelgaarkii, waxaad moodaa mar alaaliya mar kasta oo laga hadlo maqaamka Muqdisho waxa ay noqon doonto oo dadku ayagoo heshiis ku ah ay noqon doonto maqaamka Muqdisho inaad mooddo in laga cararayo mogta oo aan la ogolayn, ama haddii kaleeto ayna ahayn haddii laga hadlo caburis uu jiro. Marka su-aashaada saddexaadna intaasaan uga jawaaba.
Waxaa jooga media aan Soomaali ahayn, haddii English ay ku heli karaan.
Dhib male, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal.
Su-aasha hore raacsanaa.
Su-aashaas jawaabteeda wax raacsan adoo raacay. Waa Cabdiqaadir Cusub Cali. Qadiyadda ku saabsan waxaan rabaa si gaar ah uga jawaabo maqaamka Muqdisho oo ka hadalnay. Sida walaalkaas sheegay, maqaamka Muqdisho dastuurka waxaa ku qoran yahay qodobkiisa 9aad in lagu soo saari doono sharci baarlamaanka uu soo saari doono, laguna doodi doono dib u heshiinta, macnaa dib u eegista dastuurkana lagu soo saari doono. Muqdisho si gaara waxay noogu haysaa walaac zaa'id ah. Waxaa noo soo muuqato xukuumadda maanta jirto corruptionka ugu weyn meesha ay ku isticmaalaysa inay tahay inkanka kaga yimaado gobolka Banaadir iyo maqaamka Muqdisho inta laga gaarayo waa inuu dadka magaalada Muqdisho degan dimuqraadiyaddu ay gaartaa, sida dadka Jubbaland ay u dooranayaan madaxweynahooda oo ay Hirshabeel u dooranayaan oo Galmudug ay u dooranayaan. Waxaan rabnaa maamulka Muqdisho maamulayo in shacabka dhex degan oo canshuurta looga qaadayo ay u helaan maamul ayagu ay doortaan inta laga gaarayo caasimadda iyo maqaamka xusitaankiisa. Maxaa dhacay? Waxaa muuqato in dadweynihii magaalada Muqdisho maalin walba jidadka laga xiraayo, maalin walba bajaajyadii la dilaayo. Caburiska xooggiisa maanta laga warramayo oo dhan waxa uu ku socdaa dadka magaalada Muqdisho degan. Waxaan u baahannahay inay helaan maamul ay la xisaabtami karaan, baahidooda, dhibaatadooda ay u sheegan karaan. Laguma maamuli karo magaalada Muqdisho qof lasoo magacaabay oo ka cabsanayo beri in la bedelo. Waa inay heshaa democratization oo dadka magaalada Muqdisho inta maqaamka iyo dastuurka dib u eegista la gaara xataa waa in la helaa maamul dadka Muqdisho ay leeyihiin, ayaga ay soo doortaan, oo aynan dhicin 15 percentage-ka canshuurta dakhliga dowladda soo gashay gobolka Banaadir la siinayo unaccountable waayo. Sidaad ogtihiin, guddiga maaliyadda ee baarlamaanka markii loo soo gudbiyey, hantidhowr kusoo gudbiyey, 6dii bilo ugu horreysay 2018 lacagta ku maqneed oo unaccountable oo meel lagu baxsha aan la aqoonin waxay gaaraysa 16 milyan oo doolar. 16, 6dii biloo kalena intoo kale laga yaaba inay tahay. Ilaa iyo hadda qof la xisaabtamaayo, hay'ad la xisaabtamayso, shacab la xisaabtamaayo lama hayo. Meesha dhibaatadu lagu haayo shacabka Soomaaliyeed, hadday dowlad dhexe tahay, haddii wax kasta ay tahay, waxay tahay maamulkii Banaadir in loo isticmaalayo in lagu gamaado shacabka Soomaaliyeed. Taas ayay tahay concernka ugu weyn oo aan ka qabno oo loo baahan yahay in la helo democratization, maamul dadku ay soo doortaan gobolka Banaadir inuu helo haddii Ilaahay. Waana mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Uu sugayay in loo soo gudbiyo cutubiyada ugu horreeyay dastuurka oo guddiga dib eegista dastuurka 2 sano ka hor baarlamaanka sagaalaad ay soo diyaariyeen oo kuwii dambena ay soo diyaariyeen, ilaa hadda looma keenin baarlamaanka Soomaaliya, loomana keenin inay ka doodaan.
Laakiin annaga waa ka hadalnay in badan, welina waa ka hadlaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maqaamka Muqdisho dastuurka wuxuu ku xiray in dib-u-eegista dastuurka markii lasoo gudbiyey meesha qodobkaas looga hadlo. Ilaa iyo haddana intaasaan sugayna. Wax hadda aan ka hadlayna waxay tahay in dadku ay helaan maamul ayagu ay soo doortaan ilaa laga gaaray dib u eegistaas. Qodob kaloo aad tilmaantay oo ku saabsan maxaa halkan uga hadlaysaan oo uga soo jeedinaysaan, waxaan u maleynayaa waa soo daahday markii la akhrinayay bayaanka. Walaalkeen muqadamadii ku tilmaamay dadka meeshaan isugu yimid, axsaabta isugu yimid, wax hore loogu ballamana ma ahayn. Markii la isku yimid la iswarsaday. Duruufaha ugu badan oo dadku inay halkan isku warsadaan oo ay gudaha isku warsan waayaan horaa loo tilmaamay waa caburin iyo hor istaagid iyo diidmo ay xukuumadda maanta jirta u diidan tahay dadka siyaasiyiinta ah ka aragtida duwan inay si xor ah ugu shiraan. Waxaan u malaynaa inaad la socotaan ood og tihiin xisbiga Wadajir oo ka tirsan dadka maanta meeshaan ku shiraayo in baroordiiq caadiya oo ay ku qabsanayeen loo diiday, ciidamo la hordhigay oo ka horna waa ogeedeen sida loo weeraray xaruntoodii wixii ka dhacay. Waxyaabahaas iyo waxyaaba issoo taraya oo dhan ayaa u keenay in waxyaabo fara badan looga hadli waayo ama fursado fiican layskugu heli waayo iyo jidgooyooyinka joogtada oo maanta lagu sugiyo inaad ogtaan u malaynaa, oo baabuur maanta socon karo iyo qof socon kara uu yaraado magaalada Muqdisho. Haddana baaqeena waxaa ku jirtay in shirka soo socda lagu qaban doono waddanka gudihiisa, meesha ay noqotaba Muqdisho weliba inay noqotaan rabnaa oo lagu qabto oo looga hadlo. Laakiin maadaama fursaddan hadda intaan axsaab kala badanaa jirto nagu aragti ah oo naga ra'yi duwaneen oo fikirkaan qabna nala qabto oo maantana aan nala joogin, intaan waa intii isheshay sidaasay.
Maxaa diidan labada sano inaad sugataan dowladnimada? Dowladda waqtigeeda leeda, waqtigeeda inaad siisaan maxay?